Taa adigu Waxaad leedahay wiil deegaanka u dhashay oo reer Barmeed ah baa adeerkii iyo eedadii dhibaateynaya oo qoriga Mataasaa inaad iga iibiso.
Bal halkaa maraya. Hadda ciidanku waaba ciidankii dhiirani. Annagu dhiiran baa meesha maraya. Adiga sargaalkee wata ciidanka Gaalkacyo?
Saraakiil baa joogta.
Waa kuma?
Waxa waa ciidanka
Puntland waa la yaqaanaa, waa ciidankeeda sargaal sargaal baa loo yaqaanaa.
ka mid ah la keenay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Sheeg waa sargaalkee.
Ciidamadan waa ciidamadii wadooyinka goosanayay, waxayna u badan yihiin ciidamo Cumar Maxamuud ee Rabicdiyaana iyo kuwa Cismaan Maxamuuda. Ciidamada waa la garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanaya, ma garatay? Waxaa ka mid ah ciidamada caagaysta la yidhaahdo, ciidamo badan baa ku jira. Waxaa ku jira ciidamo Rabicdiyaana ku jira, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Ciidamadani ma aha ciidamo deegaanka u dhashay, waa ciidamo waxa kor laga keenay, waana ciidamo shalay ilaa xalay baryahan lagu soo jiray.
Maxaa adigu caddayn u haysaa aarko ciidamada inaysan deegaanka deganayn?
BMBF Ciidankan may maqashaa ayuuka? Ciidankan waa ciidamada BMBF.
Anigu sidaydaba wax itusoo taabsii baan dhegaystaaye ciidamada aad sheegaysid.
Waa Ciidamadan inaad waa ciidamada Xoorgablo lagu tababaray magaalada Qardho, waa ciidamadii Siciidan hadda kahor ka khudbadeyn jiray.
Walaale, Puntland ciidan tababar ma gelin UK.
Waa ciidamo u badan ee maxaa la yidhahdaa BMBF.
Horta hadalkayga dhegeyso walaal. Puntland in dhoweydba tababar ciidan ma gelin oo dagaal bay ku jirtay. Ciidanka halkaa tegayna waad ogtahay, Puntland maanta tababar ciidan lagu xareeyo maanta oo laga soo saaro oo waxaweeye baran la keena ma jirto. Caqliyadaaduna ha shaqayso. Ciidanka maanta halkaa ka gadoodayna dee hadalka noo daada, waa hadashay, waan ku dhegeysanayey.
Maya, kuwa
Walaal, meesha ciidanka halkaa ka gadoodayna dee walaal muud naga gala, annaga caddayn baanu ku haynaa.
Bal aarka ha dhameeye, sug, bal isdhegaysta, bal walaal shaqayr.
Marka walaal, ciidanka meeshan jooga annagu waxaan
Walaal, ciidan kaloo isna mushaar ka cabanayaan hayaa oo cod soo duuba baran jooga, bal sii daynaa.
Ciidankan waxa weeye, ciidankan waa ciidamadii Puntland ee Baran waxa weeye joogi jiray, deegaanka Baran ay iska lahayd ee waxa weeye Puntland ka mushaar qaadan jiray. Waaba ciidanka caburinta wada, waana ciidankii deegaanka. Ciidan kale oo Gaalkacaya ka yimi iyo ciidan kale oo Puntland leedahay, ciidan kale oo Heer leeyahay, midna ma joogo. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Baran waxaa laga sheekeynayana waa dhalanteed, waxaa laga sheekeynayana waa been, waxaasoo dhan waa khiyaali. Marka walaale, calaa kulli xaal.
Ninkan Anigu waxaan ahay buu yidhi Dhulbahante. Hadda ka horna wuxuu sheegtay Habar Yoonis buu sheegtay. Maantana waa Warsangeli miyaa? Marka waa yahay.
Wareedhe, annagu ciddaan nahay maxaa kaa khuseeya?
Reerkaaga fuul dhiyo.
Dee heerkaaga ful, qof yaroo jaahila baa tahay dee mataqaana marka hadalka dooda lagaa adkaado maxaa kaa gala ciddaan nahay annaga?
Wallaahi
Reerkuu kaadi. Su'aalaan ku su'aalaya.
Reer baa laga hadlayaa meesha.
Hadda ka hor Dhulbahante.
Hal su'aal ku su'aalaya, hal su'aal, hal su'aal. Wiilkaagan oo macnaha hadda Baran ka hadlayo, waxaa tiri ciidanka waa ciidankii deegaankaa tiri. Hadday ciidankii deegaanka u dhashay ay yihiin, maxaa qaylada iyo keenay iyo cabashada maxaa keenay? Ilaa dadkoodii la joogaanoo in hebel in hebel baa la isu garanayaaye, Soomaalina waa istaqaanaayoo dee.
Taa ayagaad weydiinaysa, aniga ima weydiinaysa su-aashaas.
Haddaa Baran joogto, kaamirada noo fur, waaba fiican tahay. Bal kaamirada ku aadi magaalada Baran, iikaadi Jamaalow. Baran baa joogta maaha?
Baran baan joogaa baan ku uri. Midda kale, adiga aarka bayaanow Maxaad la oydaa marka dooda lagaaga adkaado?
Haye, kaamirada furo, ku aadi. Kaamirada intaa furato waxaa
Maxaad la oydaa niyow? Adigu Dhulbaanta xun oo laangaaba baa tahay, maxaad la oydaa
Inaad waxaa tiri Baran baa
Walaala muudh inaad iga gala waxba yuusan daari camera. Anigu ma baahni iyadoo cadoo duuban oo life iyo nooc walba laban haystaaye telefoonka i charger garo. Dhegeysa, anigu waxaan caddayn lahayn lama imaado meeshan. Anigu waxay itusayta xitaa qofka yimaada waa inuu caddayn ii keenaa, cidna ma dhegeysto anigu. Marka inaadeer muud ii gal, labadiinaba muud gala, labadiina waxaad ku haysataan ma aha iyo way yihiin ciidanka ma ahan iyo way yihiin. Annagu Warsan, Warsan baan rabnaa inay inta soo korto noo sheegto. Walaal jacayle soo gor, Warsan jacayle, jacayl jacayl soo qabso, kaale say waxu jiraan noo warran walaal, aan kula kaftane kaale. Warsangeliyow, haddaan hadalka qurxiyo si kale lii fahmin. Warsangeliyo walaal.
Waxa weeyaan dani bay ka shaqaynayaan. Marka qof walbana mushaharkiisa Haa, wiilkaasaa loo shaqeynaya.
Waa askar danay u adeegaysaad leedahay. Dee askarta danay u adeegaysa, maxay shacabka iyo magaalada ka rabaan? May xere magaalada ka koonaa degaan?
Shacabkii danta loo hayaa waxay tahay dee isuusan kii halkaa waxa weeye ku-xigeenka laga dhigay Badhi Maxaydha uusan u imaanin, waxa weeyaan aysan meesha maamul ka dhalanin. Intaasuu danay ka cararayaa dee siduu intaa uga carara uu siqiirin lahaa, intaasuu doonayaa inuu u adeegsado ciidankii deegaanka. Kuwa ka fara badanna waa keeni doonaa. Wabilaahi towfiiq. Xogtaasna cid kale ha weydiin, waad arki doontaa walaala berrita dhacaysa. Wuuna imanayaa Baran wiigagan soo socda. Marka walaal, arrintoo dhan waa saas. Marka waa la iska sugayaa walaale, wax dhibaato ah ku jira male. De Barana ciidanka caburinaya dee waa ciidankii deegaanka. Haddii magac kale loo sameynayo laleeyahay waa ciidankii Marjeeteenna, dee waa bilaahi towfiiq. Ciidan Marjeeteen leeyahay meesha ma joogo.
Maya, adiga waan ku fahmay.
ciidan
Adigu waxaad leedahay dowladda Puntland baa caburinaysa shacabka, waan ku fahmay.
Haa.
Marka danta ugu jirta maxay tahay? Shacabku iyagaaba iyaga shacabku dhibba ma haysata in la caburiyo.
Dowladda Puntland waad ogtahay, sirdoonka Puntland wuxuu joogaa Garow, waxa leeyahay Garowe. Wuxuu xadhkahaasoo dhan u xidhxidhayaa oo waxaasoo dhibaataa u samaynayaa sidaysan maamulkan Waqooyi Bari ee labada maamulba siqiiriyey Uusan u iman Baran ama Sanaag dhulka loo yaqaano saysan u iman ba iska kaashanayaan.
Oo meel walba joogo oo ciidamadooda xagga joogaan iyagoo dowladda xagga jooga.
Ayagu taa unba iska kaashanaya, gooray u hirgasho ayaga u taallaa, macnaha midaas ayada u taallaa, mogtay.
Fuquful iyo Ardaa iyo Masagal iyo Jiidali Ceergaabo afkooda ma joogaan?
Ee waa joogaan.
Isma hor fadhiyaan iyaga iyo Isaaqu Ceergaabo dushiisa. Marka waxaa ka sheekeynaysa
Waa lasoo fadhiyaa, haa, waa lasoo fadhiyaa.
Ka amar qaata Dhahar bay joogaan oo Carmaalay joogaan oo Yub bay joogaan oo intaasoo deegaan bay joogaan. Waa kuu soo tirin karaa. Ciidamadii Jaamac OK baa jooga magaalada Dhahar. Marka dadkan Waqooyi bari baa laga war waqooyi bari lama curyaamin karo.
Jaamac okay afar wana
Waxa weye waqooyi bari way joogtaa, meel walbay joogaan ciidamada waqooyi bari. Sanaag lagama caburin karo, iyagaa degan, iyagaa haysta. Marka laga taga magaalada Ceerigaabo iyo xaafadda Baran uu ka joogo, maxaa la yidhahdaa, Dani wiilashiisa.
Calaa kulli xaal, gobolkaas waxa weeye annagu waxaan leenahay Puntland unbaa caburinaysa, ciidanka loo adeegsanayana waa ciidankii deegaanka ah. Wabilaahi towfiiq, cid kalena ha weydiin, waanaad arkaysaa. Waxa weeye wax kalena meesha ma jiraan. Heer heer unbaa meesha isku dilay, in laisku dilo Warsangeli unbaa la rabaa in laisku dilo, wax kale meesha ma yeelaan. Warsangeli waqooyi bari ka socda iyo Warsangeli Puntland ka socda, labada unbaa is heleelaya say u socoto weeye.
Harti kolley adeer weyn baanu ahay, waan ugu toosanahay inaan midna garabsado midna aan ka ma ila fiicna. Laakiin hadday waxay laba walaali islaayaan, dee ka gardaran Ilaahay xaqa sheeguu yidhi inaad tilmaanto ama kolley aqligaagu kolley aragtidaadu siday ku siisay inaan yar tilmaamo waa caadi weyn. Kolley aniguba nin reer Buuhoodlaanahay, laakiin dee haddana markaad hoos u sii degto bahashii waa tan dhaadhacday. Dee nin waxaa noqonayaa geliya, laakiin anigu waxaan la yaabanahay nimankan Wasangeri. Horta Wasangeri anigu dee guud ahaan waa dad la yaqaano, laakiin dad yacni dibadda u soo baxbaxa oo caadiyahoo yacni dhaqdhaqaaqoogu yar badan yahay may ahaan jirin anigu sida de kolley aan ku arki jiray. Laakiin waxaan la yaabanahay Wasangeri dad go'aan la miyaanay hayn iyagu oo dhinac isugu luga duuda, maxay lugba meel ugu hayaan? Anigu waan la yaabanahay. Ninkii mid Libaax la yidhaahiye mid Cerigaabo la yidhaahiye baa joogay. Jamaalkaasi inuu yahay aan u malaynayaa isaga laftigiisu reer Cerigaabo. Marka Jamaal uma fadhidaa yaariya?
Ma aqaan, way ku maqlayaana, ku soco.
Haa, si fiican ii dhegeyso haddaad doonto isla barya. Yow Wasangeri, Wasangeri in adeer waad ceebayseen. Wasangeri waxa weeyaan horta oday dhaqameedkiisu waa dad fiican, isagu aragti buu qaadan karaa sida Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin wuxuu ku qasban yahay had iyo jeer dhanka ay bulshadu u badato, go'aan isagu uma gaadhi karo. Inta badanna waxaan arkayay rag muhiima oo qiimo badan oo qaaliya ayaa joogay doorashadii maxaa la yidhaahaa ee waqooyi bari. Tii horena waad ogeyd oo xaaladaha taariikhda markaad eegtaan waxba kumaydaan haysan xagga shishe. Dee inaadeer walaalkaa hadduu ku hagaajin waayo, walaalkaaga kale aad garabsan kartaa, aad u baydhi kartaa. Marka anigu waxaan la yaabay in isweydiiyey niyow Wasangerigu dee kelmadda waan odhanayaa Jamaalow, inaad dooni qaatayaal miyaa tihi?
Ma aha waxa
Ma horgelkiinaa badan? Ma waxa weeyaan aqligiinaa yar? Ma dhinac baydaan iskugu luga duwan karin oo isma xukuntaan oo isma maqashaan? Anigu qaladaad badan baan arkaa. Labada dhinac waxa weeyaan inaad anu ini odhan maayo Puntland raaca, ini odhan maayo waqooyi bari raaca, laakiin waxa qurux badan ninka ragga ee horyaalka ah ee reerka yacni waxa weeyaan halyeyga ee magaranaysaay horseedka u ah inuu war cad ku hadlo la kala saari karo. Biyo iyo caano iskuma ekaan la yidhi, way kala duwan yihiin. Marka raallina ahaadoo dee kuwii caana boodhaha cabbi jirayna waan ahay.
Anigu waa horta Ceergaa ha igu qaldamin, Ceergaabana weligay ma arkin, Warsangeli miyi, laakiin nin Soomaaliyeed baan ahay. Doodana ra'yigayga waa ka dhiiban karaa. Soo dhawow.
Adigu Wasangeri miyaa tahay?
Ma aha Warsangeli, ma aha, ma aha Jamaal, Warsangeli ma aha.
Kuwii Wasangeri ah niyo ku Cerigaabo la yidhaaho qaylqayliye iyo mid kale oo Libaax la yidhaah iyo kuwo badan baa jooga. Hadda waxba ma joogaan baan malaynaya. Dee marka waan iska dhaafayaa marka, laakiin in yar baan dul marayaa. Horta gurtigii joogtay meeshan maxaa la yidhaha Laascaano berigii ugu dambeysay doorashadu ay dhacday, Dad si fiican u socda oo yacni waxa weeye inkasta oo ay yar dheereynayeen ood aragto aad moodo inay qiimo u yeeleen oo dadka ay ku yar yacni durayaan, sidii laba walaala ah oo wax wada qabsanaya oo yacni wax wada dhisanaya uma ay dhaqmaynay. Baryahanna waxaan maqlayay hebel baa lacag la siiyey, hebel baa sida la siiyey, hebel baa diiday. Sidii kii doqonka ahaa ee maxaa la odhan jiray, doqonna ma ahee nin fiican buu aniga iila ekaa berigii hore. Waxaan u malaynayaa inuu Jaamac Siyaad yahay ninkii Jabuutaawi la odhan jiray. Wax badan baa ka galay, dhaqaalo badan baa ka galay, dadaal badan baa ka galay waqooyi bari.
Waxaad usoo noqotaa oday weyn oo
Wax badan buu bixiyey dad ay War aamus adigu, anaa hadlaye, aamus adigu ii tilmaami maysid, aamus.
oday weyn. Ciidankan lagu
Aamus adigu, arka aamus, warya aamus.
Aarka Aarka u kaa.
Aamus, anaa hadlaya, adigu ma hadlaysid, ma afkaagan ku hadlaya? Dhegayso, hadhow tooliya haddaad doontay cay way kuu furan tahay. Marka sidii u fiicnaa ninkaasi anigu u taageersanaa unbuu mar keliya uun yacni wax soo daayay aan munaasib ahayn oo uu markii la yidhi kama qayb geli kartid.
Kee weeye, kee weeye? Way dhaaftay ugaas. Waa kee?
Hay, dhegaysta dee, hay anigu taydaa ka hadlaya adiga hay.
Hay, way dhaaftay. Waxaan karsanayay islaan dhagool baan ahay, waa kee?
Way ku dhaaftay, mushkilad male, kuma celiyey, dhegayso oo quraxay adeertay quraxay iska kay dhegayso. Marka eeg, yacni waxa weeyaan isagaan mar u naxay oo waxaan isidhi dembi buu galay, mar waxaan u naxay dadaalkii uu ku jiray oo waxaan isidhi wixii halbacaad lagu lisu ka dhigay. Saddexaad waxa weeyaan godob iyo yacni dakan ayuu galay. Marka inigu marba markaad dhinac u socotaan Wasangeriyow aydan isku luga duwanayn, inaad nooceeni lagu tilmaamayaa markaa yacni nooc sideed noqonaysaa, dad noocyaa baa laidin odhanayaa. Ta kale dadkan kula jooga dad kula cadowa maaha, waa labadiinniba waa dibanaydeen. Anigu Puntland waxay isku waalwaasho ma garanayn, markii horeba kama ay tirsanayn meeshan. Hadda xaasidnimeeda ku jirta iyo Somaliland baan siinayaa iyo cadowtinimadii weligoodba. Waxaan maqli jiray Majeertee waxay nabadda kugu yeelaan dagaal kuguma yeelaan, sheeko caynkaasaas yaan maqli jiray anoon iyaga ka soo horjeedin, laakiin way qaldan yihiin. Munaafaqadooda ayaa badan, inay dadka isku diraan, inay kala haleeyaan, inay yacni annaga yidhaahiin. Waayo anugu ilaa 60kii dee waa taariikhaha waan ogahay. Marka Wasangerigu dad anigu dee berigii hore waxa weeyaan dad jiraba ma aha. Anigu run baan ii sheegaya, maa ka xanaaqaan ama iyaga ka xanaaqa, dad caadiyaba ma aha oo meel loogu tegi
Maya dee ugaas reerka igu dul
dee cayd inaadeer afkaygaan ku caayaya adigu.
Haa, soo qabsada Wasangeliya walaalayaal, soo qabsada.
Anigu Dhulbaante maihi, Anigu Majeerteen maihi, anigu Warsangeli maihi, anigu nin geri koombaa baanahay.
Reerka ha nagu dirin garaad.
Marka afkayga haddaan ku caytamo qolkaaguna xor weeyaan, adiga wax laguu qabsan karaa ma jira. Qofkii raba anigu isoo doonanaya, marka waxbaa u baqan taas. Marka dadkan dad wax u sheegana anigu ma arag. Waxa weeyaan waxaan u arkaa yacni horgalayaashu horta meel kasta way buuxaan, laakiin hadda sidaan arkayo horgalayaashooda iyo dhuuniqaatayaashoodu aad bay u badan yihiin. Qofkuna waxa weeyaan danta guud buu ka hadlaa, guri waxba u tari maayo iyo wax laba maalmood. Marka mustaqbal dhan oo la dhisayo, ninka lacag intuu qaato xabado dad inuu ku rido damacsan ama inuu dad laayo damacsan wax maalmo ah, xogay daciifnimaanu arkaa. Marka walaahi Wasangeriga sidaa uma aqaano anigu. Beri un baan mahmaaha maqlay, odaygii Siyaad Barre Allah u naxariistay oo lahaa 31 waxba ma bedesho. Marka tiradooda xataa ma garanayo, laakiin intaan arkay dad fiican baan aqaanaa oo aan wada joogno, weliba meeshaan joogo. Marka inaadeer waan la yaabanahay nimankii Wasangeri. Dee inaan caayo sharaftayda ma aha, igamana mudno, laakiin nimanka dhinac isugu dowdadha oo rag iska dhiga waa ceeb weeye waxaad samaynaysaa. Soo qabsada.
Adeerow, sorry, aniga inaan kumaagana ma raba. Oday weyn baa taa, odaya mataqaanaa adeerkay ah. Aydan wax wanaagsan ma aha, laakiin adeerow reerka dee wax ka dhin, reerka tol baynu nahay. Midda kale.
Maya, laakiin waxaad weydiisaa adeergeri goormuu colaadda Majeerteen arkay? Adeergeriyow, goormaad aragtay colaadda Majeerteen? Waad leedahay Majeerteen colaad intuu kugu yeelo nabad kuguma yeelo.
Goormaad aragta adigu?
Ma inaadan waxaan ku yidhi waan maqlay, waan maqlay baan ku yidhi, kumaan odhan anigu waan arkay.
Maya, adigu Weli ma waxaa jira jifo Majeerteen iyo Geri weli celoobay miyaad maqashay oo dagaal wada galay?
Ma inaadan Nimanaan coloobina waa niman, maya. Waa nimanku niman adeeradee nimanaan ku
Adiga marka adigu marka colaadaad ka sheekeynaysid, xagee baad ka keentay?
waan ku
Yay col la yihiin?
Haya, ima ima Qaldan aan kuu sheeg.
Yay ishayaan? Ha.
Aan kuu sheegay maqal. Horta kelmaddaa waxaan ku yidhi waxa ninka raggii afeef buu dhigtaa ama waxaa la yidhaha adkaysi buu yeeshaa. Anigu waxaan ku yidhi waan maqlay, sidaasaan maqlay baan ku yidhi. Anigu degaan ma wadaagno. Laakiin guud ahaan dadkaan yacni reerka ku tashan jiray ee aan odhan jiray waa niman jira oo udub dhexaadka D5 mar kasta ayaan yacni anigu ku hamiyi jiray. Laakiin mid ha iga diidin oon anigu ogahay oo adiguna ogtahay inay dadkooga kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba inay wax la qaybtamaanay walaaltinimo kusoo dhaweeyaan weligay kamaan arag. Inaad run baan kuu sheegay. Waxaana hartiyow iniigu fiican, anigu ma ammaanayo dad hadday tolnimo noqoto.